Iminkana waad arkaysay maantana dadkii musaafirka ahaa ee xaggaa Jigjiga ka imanayey ee dad xanuunsanaya iskugu jiray in inta qaar la qabtay lalahaa sheeg Arab inatay.
War Jigjigaa Badan baa Jigjiga lagu xidho, Jaarsa ay ku jirto.
sheego. Waan ogahay inaad wanaga Jigjiga in lagu xidhay, qaarna inaad waxa lagu waxa kuga jaalay iyo halka u dhaxaysa iyana dad lagu xidhay, labadaba waa lagu xidhay, labadaba waan arkaynay.
Aad iyo aad.
Oo lagu garaacayay ha oo waxaan ku lalahaa, waxaan ku dadkaa weliba loo noo isbaynayey waar beesha halkaa dacwada ka dagaalamaysay.
Dadka waxaa la weydiinaya Ha yidhaahdo.
Qolo maa tahay? Ha, qolo maa tahay?
Hadduu yidhaahdo jeel.
Sheeg qoladaada.
Baan hay hadduu yidhaahdo intaba bal ka waran.
Ha. Jeelku liita ku cabiyey ninku magaca Isaaq hadduu sheegto, jeelku liita ku cabiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay saaka dad anagu iminka ehelkayagiya aan saaka la hadlaynay, weli waxaanu ku xanibanahay Jigjiga iyo waxa weye halka inta udhaxaysa oo noolagu haysta bili.
Aad iyo aad.
Dee anigu taa marka inaad waxaan u arkaynaa annagu colaad hor leh inuuna sii geliyey maanta ina waxa weye in Cagjar waanaan ka doonaynay, waa midaan ka sugaynay, waanuna geliyey maantase waxaan leenahay war kala tagnay haddii shaati dowladii soo xidhi jiray dib laygu soo xidhan.
Waray Cabdulla, Cabdulla ku soco, ninkan reer Cabdulle.
Asalaamu calaykum, war waa salaamay Axmed Bashiirow.
Hay.
Waa ku salaamay. Horta niyow, adigu shaqo fiican baad dirta u haysaa, laakiin dirtu waa wax baktiye, wax soo kacaya ma aha. Horta niyow, waxaana isku waqtiga gelinaysa.
Waqtigaaga hadlayn baad leedahay.
Dhegaysa, haa, don't waste your time.
Hay.
Horta niyow, waa in salaamay. Meeshan waxaa iiga muuqda ummad Soomaaliyeed un innaba dantooda aan garanayn, dantoodaba aan garanayn.
Hay.
Nin riwaayadii Cabdixasan Geney waxaa ku jirtay: waktigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa, saadaala maqanaha siqiirkiina aan dhalan, isagana sadkiisii kuma simi karaysaan, waana seejinaysaan.
Ogaadeen inuu Maad noo gabaysino marka.
Hadda ummaddan
Inu warkiinu siyaasad baan ka
gobay mee riwaayadii waxay ku jirtay ukaadi maya, siyaasaddaaba kaala hadlayaa dee, gobay maya, anu gobay ma aqaane.
Hay, ogaadeen kolku soo
Waxa weeye horta ummaddu hadday maya dee waad naqasida cidnaba qof Daarood horta inaad iskama xajin kartid hadalkiisa, iska dhib ku dhibayaa.
Ima dhibayo, ku soco.
Maha dadka wallahi wuu ku dhibayaa oo bilaahi watallahi in wax yaroo kula baroorto oo kula walbahaaro oo kula yaraa ciidhaadaad jeceshahay oo adigu meeshaad gashay oo kala gala adigu hadda ileen identitygaagii, soomaalinimadkaagii, wax walba you taken somewhere else.
Hay.
Marka dadka Soomaalida ah ee Isaaq awal bay lafa iska wateen inaad ha rafaadin, haddana dacawooley baa kaga bilowday oo qaxootinimo kusoo galeen 1984. Ma dhul baa aad 88 1984 aad qaxootinimo ku timid?
Qaxooti iniga ku eeg eeg, waan kuu tirinay inta qaxooti kusoo gashay maaday qaxooti.
No, si ana hadla de, please, horta iyo galow de niyo waxaas waa ceeb in la caliye.
Hay, ku soco.
Qof Soomaali ah oo 1984 meeshuu ku soo qaxay deegaan ahaan iyo bowlal ka samaystay miyaa maanta noqon kara qofkii dhulka lahaa? Ma noqon kara dee.
Kan iska deji Axmed, iska deji.
Okaadi Wax yar, wax yar dee, may calaacal maaha dee, runtaan sheegaynaa dee.
Cali.
Waraa Runaad sheegis ma lehe.
Ilaa idinla hadla ma ogolin.
Qaxooti dadka ku soo galay waa la yaqaanaa, waa ogaadeen waxaad qaxooti ku soo galay. Maaday baa qaxooti ku soo galay, adminaalkaa qaxooti ku soo galay, kani oo in lafta haysta qaxooti buu ku soo galay, oo in lafta gebigeed waxay wada ahaayeen ciidankii Soomaaliya, Soomaaliya wada ahaayeen oo qaxooti bay ku soo galeen. Muqdisho kolka Hawiye inaga soo eryaday baad soo wada ahaayeen. Isaaq yaa soo eryaday? Isaaq ileen isagaaba eryaday tii Maxamed Siyaad Barre. Isaaq wuu goortuu qaxooti noqday? Aga bar iniga unbay nii furayd, Kaakuuma iniga
Horta wax yar, wax yar.
Iniga un maaha.
Wax yar hadal.
Dee adigii baa qolka furanaya, adigii baa dadka hadalka siinaya, adigii baa dadka
UN-ta
Hadalka hadal Axmed Bashiirow, hadalka qof hadalka qofka Axmed Bashiirow sii qofka xor weeye, hadalka saa ha hadlo, Waqtigiisa sii.
Sugda horta. Adigu ma afayeen Ogaadeen baa tahay adiguna?
Anigu ma afayaan Ogaadeen ma ahane, waxa Wax daacad Waxa ka daacad ku maamul meesha qolka daacad ku maamul.
Dhegeyso waraa. UN-ta eeg. UN-tu waxay historyga waxa u galay Ogaadeen baa u galay qaxootihaan haddii runta la sheego. Ka bilow Agabar, ku xiji biyo xidhka, Ku xijisii Kaakuma. Wax alla waxa qaxooti ee Geeska Afrika ka furan waxaan ogaadeen hayn oo joogayay ahaayeen. Balkaadiyo baleegaata baruntan babemba Isaaq weli qaxooti noqday annagu manaan arag. Annagu Isaaq qaxooti noqday
Axmed, baasha naga ballaadhi, Daarood ka dhig.
Ma ma kusoo
Axmed, baasha naga ballaadhi, Daarood ka dhigde. Haa, ogaade.
Ma jeerteen qaxooti? Sug, sug, anji koysti koy koy koy, isagay doondoontee, aan iska rida ninka. Bal hadda dhegeyso, ma jeerteen qaxooti annagu mana arag. Bal hadda markaa runto, ma jeerteen waa Daarood. Ma jeerteen weligii qaxooti weeye laleeyahay, Ilaahay nama tusin. Ma aragtay reerkii maxaa Siyaad Bar ka dhashay oo qaxooti ah, Ilaahay nama tusin. Abaskuul waa laleeyahay waa qaxooti ah, Ilaahay nama tusin. Bartire waa qaxooti laleeyahay, Ilaahay nama tusin, oo halkaa gureyska iyo digada looda ku shitaan. Hadday gaajo kasta ku dhacdo ma qoxaan qoladan bartiradu. Lowskaas iska cunaan, inta hoos u dhaadhacaan iyay tagaan, maaragtay, dhagaxliyo dhulka lowskaas iska cunaan, ma qaxaan. Xero qaxootiyaa lagu yaqaanaa. Gadabuursi qaxootiyaa manaan arag weli. Sheekhaal baa qaxooti noqotay, weli manaan arag. Bahadageyso, yaa qaxooti loo yaqaan? Historyga UN-ta haddaad geshid, buugaag waaweyn baa jiro oo ku qoran tahay wada Ogaadeen. Agabar qaxooti Ogaadeenaa fadhiyey. Biyo xidheenka qaxooti Ogaadeenaa fadhiyey. Xero yaroo kaloo halkan ayadoo kululayd, maxay ahayd iyaduna, meel kana xaggan jirta, taana iyaga unbaa fadhiyey.
Qabri Bayaxan Ogaadeen baa fadhiyey.
Kaakuma Ogaadeen unbaa ilaa hadda way fadhiyaan.
Qabri Bayaxan Ogaadeen baa fadhiyey.
Kaakuma ilaa haddayba fadhiyaanba, kama ayna soo guurin. Kaakuma ilaa hadda way fadhiyaan, baadi qaar baa fadhiya ilaa hadda. Xeradii kale ee Ifolala iyaga unbaa fadhiya.
Dhadhaab.
Qamadiga UN-ta yaa kharash ka geliyey? Isaaq weligii qaxooti noqday annagu manaan arag. History UN-ta ama ku UN-ta u tag haddaad doonaysin runta. Axmed Shir maaha, UN-ta kuu sheegaysa Soomaali cidda ugu qaxooti badan iyadaa kuu sheegaysa. Baad dhegeyso, Isaaq baa qaxooti noqday, taariikh laguma hayo. Qof Isaaqa oo xero qaxooti tegay lama hayo. Arabikidii UN-ta yaa dhameeyey? Galaydii UN-ta waa niman Ogaadeena. Maanta ma Isaaq baad leedahay qaxooti buu yuu noqday? Maad odhan kartaa? Ma odhan karayo. Dadka qaxooti noqday bal hataa ma kuu soo tirina, dhegeyso. Mas-uuliinta ugu waaweyn ee maanta Jigjiga noo dhex fadhidaan kuu sheegay. Maaday ninka la dhaho ee ONLF-ta afhayeenka u ah waa qaxooti, wuxuu ahaa booliiskii Siyaad Barruu ahaa. Admiral kanaad leedihiin wuxuu ahaa ciidamadii badda ee Soomaaliya. Waxaad dhegeysaa, ba ii qor taariikhda, ii qor. Een maaragtay kuwan kale ee de ma tirin karaynaba balukaadiyo. Maanta halkay joogaan? Jigjigay wada joogaan.
Axmedow, dacawaley maxaa laga yeelaya? Dacawaley dhalinyartii la xiray.
Naasug bal horta Barnaamijkayga xagga ii leexin, adigu intii yara Ogaadeenka ku dhintay. Adiguna qaxooti ma gashay? Ma tagtay horta adiguna qaxooti? Naciima, qaxooti gabash?
Mayaalka baa wallah.
Aji tay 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 banaati arabiki ma soo cunin weli.
Bahasha Daarood ka dhigdee.
Dee Daarood ma noqon qaxooti ayaan Daarood ka kalen sheegay waa ayo balkaadiyo. Imiga maamareexaanku mayna noqon qaxooti.
Oo Maraxaanku markuu Siyaad Barre dhacay soo kii
Waxay doonaysaa eeg Majeerteen iyo Maraxaan iyo inaad soo gelisay doonayeen.
Weligood qaxooti Kolkaa Daarood.